Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle, meel buu dunida ka joogtaan. Waxaa idin rajeynayaa bashbash barwaaqi reer inaa qabteen dhammaantiinbo. Sida anigoo caafimaad qabo idinku soo laabtay ayaa idin rajeynaya idinkana inaa caafimaad qabtaan oo aad igu soo laabateen. Mar walbana waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad ii dhiirigelinaysaan, sida quruxda badan ee aad commentida wanaaga iyo walaaltinimada ku jirto aad igugu soo qoreysaan. Waa mahadsantihiin. Maantana muuqaalkeena wax kale ma quseeyo, wuxuu quseeyaa faa-iido cusub oo kusoo kordhay saliideena avocado oil. Marka wax walbo cusub ama natiijo walbo cusub waxaan jeclahay inaan idinka idinla soo wadaago, aan idinkula soo ordo, ma fahanteen? Waa aniga dadka saliideyda wax ay ku tahay waa idinka, qofka aniga aan wax ku ahay waa idinka. Mar walba aniga inaa waxayga waxtar lahaadaan, waxayga inay yani wax jira ahaadaan ama waxayga inay waxtar leeyihiin dadka iisoo gudbiyo, iisoo sheego, yani faa-iidadooda iisoo gudbiyo mar walba waa idinka. Waana mahadsantihiin aa idin dhahaa. Kolley intiina in kamid ah unbaa iisoo sheegto faa-iidadaas, aan ana idinka idinla soo ordaa. Marka waa mahadsantihiin. Haddii aad leedahay aflaaqo ama yani timaha, horta aflaaqa dadka badnaa ma yaqaanaan, laakiin aflaaqo waxaa la dhahaa tinta markaas u qabatid labada af leh gada, yani meesha hore meeshaas hal afay ka leedahay, laakiin markii saas aa usoo jiidid oo meesha ugu dambeysa tintaada markay joogto aas u fiirisid, laba af oo saas u kala taaganay leedahay. Dadkaas tinta, yani dadka noocaas tintooda ku jirto, tintooda horta dee wax kasta sameeyaan ma baxdo ilaa yani ay ka jaraan. Yani afkaas hore haddaa jirtid tintaada waa macquul inay baxdo, laakiin intayba labadaas af leedahay tinta ma bixis. Xitaa markay saas aa u kala siibtid waxay noqonaysaa tin xiif xiif, yani qafiif zaaid eh waaye, ma baxdo inta badan. Yani dadka way iska jaraan aflaaqada kule, dadka yaqaano, dadka aqoonin waa idin sheegayaa, aflaaqada inta badan waa la jaraa oo markaasay tinta baxdaa. Aniga aflaaqo horta waa lahaa, alxamdulilah, laakiin hadda tinteyda ma lahan aflaaqo. Aflaaqo waa lahaan jira, laakiin hadda ma lihi. Maalin waxaa dhacday gabar abaayo oo Muqdisho joogto aa saliid inta oga dhiibay. Waa xasuustaa weliba meeshay degan tahay. Waxay igu dhahday waxaan deganahay Kaaraan aan deganahay igu dhahday. Abaayo markaa uu dhiibaayo oo magaceedii iyo waxay kaargoog markaa ugu qoraya iisoo sheegtay Kaaraan aan deganahay, meel milaabin. Markii saliidda loo geeyey adi 2 wiig kadib isocdadan waxay tiri: "Abaayo, tinteedi yani way siibmaysaa, maxaa ku dhacay?" Markaasaa waxaan ku dhahay: "Abaayo, maxaa kaaga dhacay ee tinta siibmaysa? Bal fiiribsay u taalo tintii." Abaayad markii saas u fiiriso, hal yani oo tin toosan eh ma ahan, waa tin labadii af u soo taa, midii ka go-do ee shanlaysa way fiirisaa, waa laba af. Maray iisoo dirtay yani sawirkeeda, waa tin saas markay u aruurisay, waa tin saas usoo wada taagan ayaga dhan laba laba af leh. Okay, abaay waxaan abaay saliidda kuwad, insha Allah way kaa hareysaa. Ugu dambeyntii saliidda way waday, iyadoo bishii markay dhammaan rabto haddana way soo wacday. Waxay dhahday: "Ladan, tintii siibitaankii way iga joogsatay tinteeda." Markaan dib u raacay oo meel iftiin oo qoraxda aan istaagin, wax tin oo tintii aflaaqada labada af leheed dhan ma iigu jirto. Waa mahadsantahaa ku dhahay, intaas dhan saliidda waaye, waa mahadsantaha bis. Gabadhaas sidii ku hartay. Haddana abaayo kaleeto reer Mombaasay ahayd, way isoo sheegtay ayadan. Waxay dhahday: "Ladan, tinteydii aflaaqa badan." Markii koo iga gadanaysay dhahday: "Ladan, saliidda aflaaqa ma bixisaa? Agool ma bixisaa? Tinteyda salkay kasoo siibantaa, ma iga caawinaysaa?" Marka waxaan dhahay: "Abaayo, horta aflaaqada ma hubi, laakiin waxay kaa caawinaysa aan hub waxaa waayaa," dhahay, ii sheeg, agoolka iyo sisiibitaanka way kaa caawinaysaa, iyo tinta hadday xabad weyn ahayn way ku caawinaysaa, xabad weynay kaaga dhigay, iyo hadday tintaada aysan ahayn tin madow oo yacni israacsan haddaysan ahayn way kaaga dhigaysaa. Abaayadii intaas markaa u shahay, intaas bada iga caawinaysa aflaaqa dhib male, waa iska jaraaya ee saliid iisoo dhiib. Ayadan saliid sidii baska Mombaasa loogu saaray. Maalmo kadib way soo socotay, tinteeda way daadanaysaa, wix daadanoo dhan waa wax oo yacni laba af laba af kale oo aflaaqada eh. Taas waxaa dhahay: "Abaayo, gabar kale aad saasna soo sheegtay inay idina saas uga daadisay, ee adigana wad insha Allah." Gabadhii waxaa yani Ilaahay suurtageliyay inay shan gabdhood oo kaleeto ii keento oo mincaaga waaweynka wada qaato, maasha Allah, oo tintii sidii aflaaqada iyo agoolkii iyo tintii aan xabadweynka ahayn waxyaalahaas dhanna ay uga caawiyeen. Marka haddana aniga isku soo jeestay tinteeda, waxaan ku ogaa inay aflaaqada leedahay. 2 week meel ma aanan aadaynin, guriga joogay. Markaas waxaan sameynaya saliidda waxaa ugu waraabinaya tinta. Maxaa kaa galay? Zaaid aa u isticmaalay, ma yani ma isku xireynin, ma kuuseynin, kaliya inta afar xabisaa ka dhigaya, saliidda ku shuba, afar xaba ka dhigaya, habeenkii basaan taakeer maqribkiis uga qabanaya. Tinteydii waxaa arkay ayadana maxaa kaa kale u daadatay wasaq, yani tii agool bahashi sheeg aflaaqada dhan saas u daadatay. Marka waxaa hadda maanta muuqaalka aan inaan idin soo sheego aan ama idinkaga faa'iideeyo aan usoo fariiso waxaa waaye.
Haddii aad aflaaqa leedahay, ka faa-iideyso. Haddii aad agool leedahay, sidoo kaleeto avocado oil way ku anficeysaa, agoolka way daadisaa. Ilmaha yaryarka xitaa oo agoolka leh, maasha Allah, zaaid ay u caawisaa. Iyo aflaaqadana waa qofkii shanaad, aniga iyo afar gabdhood oo kale, maasha Allah, oo aada u caawisay oo uga bixisay aflaaqadii, oo tintooda hadda tin oo aflaaqa ku jirin, ayadoo iska jarin oo tintaada gagaabinin. Kuley qofkan wuxuu saliid u raadinaya waxay tahay inay tin dhaadheer uu helo. Haddana haddii tintii iska sii jara kasta u haysta, ka waran dhibkeeday leedahay? Marka maasha Allah, aaday idin caawinaysaa saliid avocado oil. Waa wax la hubo, waa wax organic ah, ma ahan wax chemical isku tagay ama saliidooyin badan oo laisku dardaray ama saliid dabka soo gashay ma ahan. Waa saliid organic ah. Calooshaada u quuri kartaa, afkaaga u quuri kartaa, jirkaaga u quuri kartaa, wejigaaga u quuri kartaa, tintaada u quuri kartaa, canugaaga hadda dhashtaa u quuri kartaa, waalidkaaga waayeelaa u quuri kartaa. Marka mar walba waxaan doorbidaynaa anaga team Ladan Lifestyle haddaan nahay, mar walba waxaan doorbidaynaa dhinaca iyo waxyaalaha oo dabiiciga ah, organiga ah, xalaalka ah, aan yacni wax lagu bahalkiyeenin ama lasoo farsameynin. Marka insha Allah, sidoo kaleeto shaambadeena waxyaalaha ugu weyn oo dadka ay caawinayso waxawaaye waxaa ku jirto collagen. Maadada collagenka la dhaho, haddaadan aqoon u lahayn, shayga wejiga yani shay ayada ka sameysan oo wejiga la mariyo haddaa isticmaashid, anti aging waaye. Kadkaduudkay bixisaa, maxaa la dhahaa, wejigu qalalan, yani wejigaagu bahdilanay ifisaa. Collagenka aaday u fiican tahay. Sidoo kaleeto markaa tinta ku dhaqanaysan, tinta aaday xariir uga dhigtaa, aaday yani tinta ugu wanaagsan tahay. Ka faa-iideyso shaambada iyo conditionkeeda. Collagen ayaa ay ka sameysan tahay, way ku jirtaa. Avocado sidoo kale waaba sheyga keliya ugu weyn oo maanta ay ka hagaajisan yihiin waa avocado, laakiin maadada collagenka way ku jirtaa. Marka waa mahadsantihiina idin lahaa, ka faa-iideysta avocado oil iyo shaambadeeda iyo conditionkeeda. Insha Allah waxyaalo kaleeto idinku soo food leh way jiraan oo iyaga dhinacaas iyo dabiiciga aan ka doorbidi doono, hadduu Ilaahay subxaana qaadirka nafta baaqi nooga dhiga. Anaga siyaa u hadalnaa, siyaa u tashanaa, Ilaahna si ayuu wax u qorshaystaa. Marka mar walba waxaan doorbidaynaa, insha Allah, Ilaah ka baryaynaa sida wanaaga ku jiro oo kheyrka ku jiro inuu mar walba Ilaahayna waafajiyo. Dadka aniga mar walba garab taagan, dadka mar waliba aniga waxay iibsado, dadka aniga mar walba feedback isoo siiyo waa idinka. Yacni feedback oo ani qof kaleeto kasoo xaqiijinin oo qofka wixii gatay aan kasoo hubsanin, ani idinka inta ma idin keenayay. Dadkaasna idinka mid yihiin, waa kuwa daawadayaashayda ah. Kuwa isoo siiya feedbackana idinka leewaayo, kuwa aan u keenayan haddana waa isla idinkii. Mar walba waxaa idin dhahaa waa mahadsantihiin, soo dhawaada idin dhahaa 1001 jeer. Sida garabkeyga u taagan tihiin iyo si ka wanaagsan ayaa idinka rajeynaya. Booska maanta hadda aan taaganahay oo YouTube-keyga uu taagan yahayna idinkaa ka dhaqaajin karo, idinkaa cirkaas geyn kara. Alxamdulilah, subscribe naguma yaro, laakiin cilada waxa waaye markii ani umulay viewska zaa-id uu hoos ugu dhacay oo waa ka maqnaa. Maanta dukaan hadduu mar walba furan yahay iyo haddii oo aan la furin isku si ma ahan. Custom saa kusoo celisid xoogo way adag tahay. Marka alxamdulilah, taasna dhabar adeegeediyaa leenahay. Dadka qaar hadda aan la marra meeshaan la xiri lahaa, laakiin alxamdulilah, yacni wax walba waxaa aaminsanahay maalintooda inay hagaagayaan. Wax walbo waxa badan waxaa yarka inay ka qeyr badan yihiin ayaa mar walba wanaagsan. Marka insha Allah taasna 500 iyo 400, 200 oona daawanayso oo xalaalka ah ayaa nooga fiican oo comment wanaagsan noo soo qoraayo, bedelkaan haysan lahayn 50,000 ama 100,000 oo qof oo idaawatay oo haddana waxna aysan iga faa-iideynin, anigana comment qaldan iisoo qoraayo, anigana ayaga wax ka faa-iideynin, ayagana ani wax iga faa-iideyn. Laakiin hadda alxamdulilah waxaan haystaa 400 ay daawanayso ama 500 qof ay daawanayso, haddana waan kala faa-iidnaa. Aniga alaabteedii ay iga gataan, way ka faa'iideystaan, anigana alaabtii way iga gadanooyin, soo ma ah? Waan kala faa'iidoonaa. Marka waa mahadsantihiin. Muhiimadda waxay tahay labada qof haddii wax idin dhex maro inaa wax la kala faa'iido oo yacni hadda aniga maanta le ka waran wixii ay iga gadato qaalina aan kaa gado oo armaajadaas aa iska saartid ama jikada meel iskaga dhigtid aysan ku anficin. Marka alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay qof walba sheegayga gato inuu haddana dad kale iisii keenaayo, inuu asigii isla markii hal week ama week bar ama 2 week markuu iga maqan yahay uu feedback qurux badan oo isoo siinayo, dhahay "Ladan, waxaas waxaasa ka faa'iiday saliidaada," oo isoo dhahay "Ladan, shaambadaada waxaasaa ka faa'iiday." Marka waa mahadsantihiin dhammaantiinaba. Kulli wax ani amaanta idinku abaalgudi karo ma lahan. Iyo noolaada intay nolol jirto insha Allah. Hadiyadihiina iyo mahadcelintiina insha Allah saliidda avocado oil markay sanoo sanad jirsato ayaa inoo balan. Haddii aan ilaawo inta hadda idaawanayso oo joogto, waxaan idin leeyahay maalinta idinka ilaawo oo saliidan ee sanad jirsato, commentiga inaa igu soo jaftiin aa rabaa, idhahdin "Ladan, maxaa dhacay? Sanadkii waa la gaaray, saliideenana mana siinoosid."
Yani inaan sasoo dhahdin aa lidinka rabaa. War haddii callka aan u ogolaado inay 30 qof ay soo wacdo ama aan waqtiba, yani waqtigaba uu noo saamixi karo 30 qof inay soo, 30kaas qof waxaa ballan ah inuu qof walba setka avocado oil uu wada qaadan karo, yani avocado sheeyadeeda. Setka hadda waxaan ka haysana waxaa waaye shampoo iyo condition iyo maxaa la dhahaa isheeg iyo saliid, sama aha? Saddexdaasuu qaadan doona. Haddaan 20 qof ugu talagalo, 20kii wada qaadan doonta. Ma jiri doonto wax la dhaho yacni lambar qabso eber uu ahaana, ma dhici doonto insha Allah. Barnaamij ka duwan ayuu ahaan doonaa hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Haddaa cusub tahayna waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid. Haddaa hore ila joogi jirtayna, like-taada waa ii muhiim. Like-ta aniga waxay iga caawinaysaa videogeyga inay dad badan arkaan. Haddii more like aa ii saartaan, yacni dad badanaa sii arkaayo, YouTube wuu soo celcelinaa videogeyga. Haddii laakiin aydan like saarin, bartiis unbuu joogaya. Marka waxaa kaa codsanaa inaad like ii saartid, commenti qurux badan aada noo reebto, share hadday macquul tahayna aad share noo dhahdid. Haddaad waaba joogi jirta, haddii joogina ma subscribe iyo like iyo comment intaba iskendar. Waa mahadsantihiin dhammaantiinaba. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.